Hay'adda Badbaadada Dhalinyarada Somaliland ee SAYS ayaa magaalada Boorama ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan doorka ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda talada dalka. Barnaamijkani oo ka qabsoomay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa kulmiyey ururada dhalinyarada, bulshada rayidka ah, aqoon-yahan, haween iyo siyaasiyiin iyo daneeyayaal kale, waxaana maalgelintiisa iska lahaa Midowga Yurub, halka qabanqaabada iyo fulintan uu iska lahaa hay'adda SAYS. Iyadoo ay xusud mudan tahay in hogaaminta barnaamijkani wadajir ay u lahaayeen hay'adda Saydafo iyo Danguud. Barnaamijkani ayaa waxaa bilowgii halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay hay'adda SAYS, waxaana ay sheegeen barnaamijkani iyo ujeedada iyo danta laga leeyahay ayaa waxay yidhaahdeen.
Sharaf bay noo tahay inaan nagu soo dhaweyno, inaad naga aqbashaan inaad nala caawa nala kulantaan oo insha Allah nala dhegaysataan dooda ku saabsan haweenka iyo dhalinyarada, qaabka ay siyaasadda uga qayb qaadanayaan iyo sidii ay u horumarin lahaayeen. Barnaamijka sidaa halkaa idinka muuqata waxaa maalgeliyey European Unionka ama EU-da, iyagoo soo dhex mariyey qolada Soydafo la yidhaahdo, Danguud Consortium iyo SAYSna ay yihiin qolada idin fulinaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad nagala soo qayb gashaan.
Waxaan aad baan iigu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalkiina. Ka ururisays ahaana waxaan ii ballan qaadaynaa inaan barnaamijyo noocana joogteyn doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Caateeye, waxaana uu soo dhoweeyey barnaamijkani, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan caawa la isugu yimaado, ay u horeyso ururka SAYS iyo ciddii kale barnaamijka fangaraysay. Runtii waa barnaamij qiimo badan. Barnaamijkani markaa wuxuu ka mid yahay barnaamijyada loo baahan yahay ra'yiga wanaagsan inaad ku soo bandhigtiin, maadaama dhallinyar iyo haweena tihiin. Kaasi wuxuu keenayaa in waddo saxa la maro oo qof kastoo hanli uu kaga midho dhaliyo hanka uu leeyahay, waddadii quruxda badneed oo siyaasaddu mari lahaana uu maro.
Anu sareed ahaan isma soo sharaxayo. Positionkaan leeyahay aan wax ku soo bartay iminka bulsho ahaan, haddaan positionkaan ka shaqeeyo halkaan ahayba, waxaan ku caawinayaa codkayga iyo awooddayda ku caawinayaa iyo fikirkayga inay inan u soo baxdo gobol kasta, at least hal inan.
Aqoon-yahan Haayir oo dhankiisa hadlay ayaa isaguna aada ugu dheeraaday dulucda mowduucani, waxaana uu iftiimiyey.
Ummadi markay meel isugu timaad ama waddanku dadkiisaa u taliya, sida ay tala midaysan oo afkaar kala duwan ka imanaysa tii ay isku waafaqaan ay u qaataan, taladaasoo ummaddana u adeegaysa. Markaa siyaasaddu waa hannaan aan u maaraynayno nolosheenna, waa hannaan loo maareeyo nolosheenna, waa hannaanaan ku ilaalino badbaadadeenna, qabkeenna, sharafteenna, waa hannaanaan inuu kaga faa'iideyno kartideenna iyo wixii Ilaahay inoogu deeqo waddan ah, waddankeenna kaga faa'iidaysano. Haddii nidaamka dowladeedeen leenahay uu aqoonsan yahay doorka dumarku leeyihiin, nidaamka dowlad waa simbal, xisbiyada dowladda haddii doorka dumarku leeyihiin ay aqoonsan yihiin, waxay cashar ka baran doonaan doorashooyinkii dhowaan dhacay. Anugu waxaan qabaa doorashaa la samaynayaa marka la yidhaahdo in gobol walba baarlamaanka intaasaa laga rabaa, laakiin ay qoondaysnaato inta dumar la rabo. In la qoondeeyo, la asteeyaa waa mas'uuliyad saaran dowladaha iyo nidaamka dawligeen leenahay. Gabdhaha dhankoogana inuu damac ka yimaado oo si walboo caqabad u jirto inay door ku leeyihiin ummaddan taladooda ay gartaan. Hadday faylgaroobeen waan u mahad celinayaa oo ay dhowaan isa soo sharaxeen, laakiin weli way bannaanta.
Intaasi ka dambeeyey waxaa la gudagalay dood cilmiyeed aada u ballaadhan oo lagu lafagurayay doorka iyo ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Ugu dambeyn, haweenkii soo tijaabiyey ka qaybgalka siyaasadda dalka una tartamay doorashooyinkii ugu dambeeyey ayaa iyaguna halkaasi waayo aragnimadooda ku cabiray, waxaana ay sheegeen.
Horta Carqaladda ugu weynee haween hor jooga waa odayada, waa dhaqanka. Adigu marka aad imika heblaayo tahay eed gurigiina joogto, heblaayaa tahay, waa lagu jecel yahay. Hadhow haddii aad hal siyaasadeed ilato, nin baan wax la doonanayaa tira, 100 qof baad noqonaysaa. Dayrkaana waan jebinay. Dumarku Han ma laha, waxba ma doortaan, mayagaa doorasho keena, mayagaa hanle. Taasi way dhammaatay, dayrkaa waan jebinay. Waxaan inagu guubaabinayaa haweenka, waxaa lay siyaasadda ha ka hadhin, anagu kama hadhayno, waanu ka midho dhalinayna, weligeed ba halana riixo. Marka waxaan leeyahay dhaqanka aan jebino, dayrka laba dhagax baan tuurnee, qabcadaan jebino.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.